Waa ka duwanahay aniga oo waxaan u malaynayaa siyaasaddaas rabaa inaan dhex galo. Waayo mawduucayga ah waana liigu qabsan jiray mar walba. Meesha horta dhib ma taagna markii dhib loo fiiriyo, markii si kale loo fiiriyo, laakiin dhib baa taagano. Ereygan waa ereygii dowladdii dhexe burburiyey haddii taariikhda gadaal loo laabto. Xuquuqul mar'a musiibadii dowladda Siyaad Barre burburisay bay ka mid ahayd loo soo adeegsaday haddii si loo fahmo. Haddaan si kale u dhignana, Soomaalida xuquuqul mar'a maba ka maqno, say hore u sheegeen dadkii iga horreeyey. Laakiin waxaa jirta mushkilad, waxaa jirta in haysataa inaana fahansanaynba dowlad waxay tahay. Waayo waxaan ahayn mujtamac ku dhaqnaa reero iyo suldaamo iyo saas shacbiyad Soomaaliyeed saasaan u dhaqnaan jirnay. Marka nidaamkan hadda casriyeysan iyo dowladdan ma fahansanin. Marka mushkiladaasina anagu haddaan nahay Soomaali, gabar intay yacni kortay Soomaali tarbiya diin intay usoo istaagtay ra'iis baanay ma idin dhahayso. Horta taa ku bishaaraysta haddaad rag tihidiin. Laakiin ra'iiskii wixii ka hooseeyey baanu isku haysanaayo wax naga siiya waa idinkuna waad fahmi laadiin. Horta mushkilada taas waaye in la fahmaa fiican. Mog gabar la tarbiyeeyey oo Soomaali ah oo diin lagu tarbiyeeyey intay soo istaagto madaxweynean kuu noqon kuma dhahayso, laakiin wixii ka hooseeyaan rabaa gara waaye, waadna garan laadihiin. Hadda taas waa mushkilada. Dowladduna waxaa waaye inaanan fahansanaynba yacni macnaha guud marka laga hadlayo. Dowladdu waa saddex markay ka sheekeynayaan nidaamkan hadda shagliga jiro: waa shacab iyo baarlamaan iyo dastuur waaye. Marka intaa marka innaga si ahaan markaan sideena u macnaysano, waa odaygii u weynaa iyo intii oo la talinaysay iyo kii soo ururinayay maalka iyo wixii iyo intii ilaalinaysay jeeshkii iyo waa intii un. Laakiin micnihii baa yacni waxaa ka jira khalal. Waxaana codsan lahaa hadday jiraan dad tafsiir gooni ah oo wacyigelin. Mushkilada ina haysato waxaa waaye wacyigelinta inaga maqan. Yacni dadkeena waxa haysta waxaa waaye hal mar baa nidaam gab lagu soo siiyey, waxaana la rabaa in la gurto macdintii iyo alaabtii, dadkiina waxbaa lagu jeedinaya ee tawciyad dad ah ama dad la dhiso ma jiro. Ayadoo gabadhii ku jirta meeshii hadda waxaa laleeyahay siyaasadda markii la dhaho waxay u fahansan tahay kursi la iska qaato, baarlamaan la daba ordo. Macaynu siyaasaddii ku jirtaa iskoolka waa wasaara tarbiya wa tacliim, waa juz'un min yacni dowladdii ka mid tahay. Yacni min aasaaska waan soo baranay markii laga hadlaayo way ku jirtaa si ahaano bangigii iyo bunuugtii wixii oo dhan baa jira. Marka faham baan jirin oo waasic fahan oo inagu filan ma jiro. Ana waxaan dhihi lahaa intii la iska daayo waxaasoo dhan xuquuq mar iyo sheekadan iyo hay-adaha la asaasayo, tawciye ha la sameeyo, dadka waxaa la fahansiiyo, ha la baro. Dadkii geedka lagu maamuli jiray oo guri intii loo dhisay kursi lagula dagaalamayo, taas caqli ma noqonayso. Yani waa in la fahansiiyo dadka. Markii wax la fahansiiyo ba wax lagula tacaamuli karaa. Markii si loo fiirinaya gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u fiican yihiin meel walbay joogaan, laakiin waxooda ha loo garto. Markii laydin dhaha waxaa laga yaabaa inaad dhahdo maxaa ka maqan, waxbaa ka maqan oo 30 sano ay ku korinaysaa hadda dowlad la'aan way ku haysaa. Run markii laysu sheega raggi iyadaa haysa gabadha mujtamaca. Saa markaan leeyahay raggii baa maqan ma ah, laakiin waxaa ku maqantihiin idinkaa isku maqan. Yani run in la sheegaan raba mugtahay, idinkaa isku maqan, dad kalead ku maqantihiin. Ayaduna tarbiyadii iyo cararkii iyo qixii iyo wixii oo dhan taariikhda markii la fiirinayo 27kii ama 30kii sane ee lasoo dhaafay abaal weyn bay hooyada Soomaaliyeed ku leedahay mujtamaca Soomaalida. Marka tawciyada ha la badiyo, dadka ha la fahansiiyo. Dowladdu waa geedkii hoose oo koray, geedkii aan wada qabsano, ra'iisna idinkuma haysane waxa kale waxaa laga siiyo oo dadkii lasoo tarbiyeystay ee intii la qaaday si hadda gabadha sheegaysay xilka loogu yacni gabar xil wiil lagala cararayo kale oo laga yaabo afkaartay aaminsan tahayba in laga dambeeyo. Run markii lasoo hadlayo ha laga digtoonaado. Waa intaan rabo inaan idin fahansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.